Ciida, ciida, ciida maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina waa nii salaami, soo dhawaada. Waa walaashiina Samiira Beauty and DIY, waa walaashiina Samiiraay. Maanta waxaan nii wadaa xalwa, xalwa ciida aan suubi, ciida aan isku diyaarinoonaa. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka heli doontiin. Soo dhawaada ni leeyahay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, meel kasta adduunyada daafka iska joogtiin. Xawladan oo saan u macaan badanaa maanta nii wadaa. Xawladan xawla Samiira Allah magaceed, ma fahanteen? Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka helaysiin, asxaabteeda. Waxyaalaha aan ka bilaawayna waa kuwaan, waa u wada jeediin: sokorta, subuga, heelka, waxyaalahaas dhan iyo shaahiga caleenta iyo waxyaalahaas aan ku dardarsanay dhan intaan ku wataa. Asxaabta qaaliga, hadda igu cusub tahay, fadlan soo dhawaaw. Channelka waa channelkaaga, subscribe ii saar, gambaleelka furo, sida waxyaalo kala fiican markaa suubiyo video kastoo kuugu soo dhaco. Asxaabteeda hore ila joogeen, waxaan iga codsanayaa comment iyo like, sida markastoo igu suubisiin. Jazaakum Allah bialfi kheer, dhiirgelinay ii tahay. Asxaabteeda qaaliga, waa ujeediin ingredients waxyaalaha inta ku wado. Sokoraan ku wataa, food coloring, subag, butter, heelkaas, looskana looskaasaan ka subsanaya oo qolooc qolooca ah oo lalaaban, kaasaan aan jeclaani sanadkan inaan ka subsano. So insha Allah waxaan rajeynayaa inaa wax kasta oo clay oo nin yahay oo ka helaysiin insha Allah. Eena soo dhawaada insha Allah, daawasho wacan, hala soo dhawaado. Ciid wanaagsan aan leeyahay meel kasta adduunka joogtiin. Soon waa dhammaaday, soon wax yaraa u dhiman, waa kaas, wax beryaala ka dhiman. Haddana waxaan subinoyaa shaahiga caleenta aan ku shubi, caleen shaahigan biyo kuleel ku shubayaa. Alaabtii aan diyaarsanayo tartiib aloo baahan yahay. Xawlan markaa subinaysid, dabka iska gaabi, dab dheer ha ku subsanin, dabka normaal ugu dhigo tartiib, gacan inaa lagu hayo u baahan yahay. Shaqadiisa waxaa waaye, xawla way macdahay waana fududahay hooshiisa, laakiin waxaa dhib ah gadgadiskiis aa dhibkiis ah. Intan waxaan ku cabirtay 3 bikeeri oo biyo ah aan ku shubinayaa, sida ujeedin asxaabteeda qaaliga. 3 bikeeri biyo aan ku shubtay. Saddexdaas bikeeri biyo markaan ku shubto, ka ugu dambeeya waa saddexaad, waa kaas. Aniga nus kiilo leen subsanoya, ma fahanteen? Wax badan ma suubinoyo, nus kiilo leen suubinoya, waa kaas insha Allah. Haddana waxaan rajeynayaa inaa oo ka helaysiin insha Allah. Haddana waxaan ku shubaya, waa kaas oo ujeedin magaciisa, waxyaala dhan meesha uu waa kiyaara ugu jeedina. Waxaan rajeynayaa si fiican u arkoosin, asxaabteeda qaaliga, ma fahanteen? Haddana hadalka waxaan rajeynayaa inaan iska joojiyo, because waxyaalaha kale markino waa taqaaniinba sida oo hore u aragteen. Haddana waxaan ku darnay sokortii iyo biyihiaan isku gadinoyaa. Sokortii biyahan isku gadinaa, sokortii biyaha kastoo marka isku dhalaasho, haddana waxyaalaha kale aan kusoo daraynaa insha Allah, ma fahanteen asxaabteeda? Haa, waxaan rajeynayaa inaad si fiican u fahanteen.
Waraangadii Qasooyaa, waraangadaan qasoynaa insha Allah.
insha Allah.
Markay diyaar inuu noqoto waa ku shubeynaa insha Allah. Koley alahaas dhan waxaan rajeynaya inaa oo wada taqaaniin, haddaad oo hore ugu subsanin, waa kaas insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad sidaan oo kale u subsatiin, asxaabteeda qaaliga. Kalarooyinka hadda ku shubeynaa. Kalarka waxaan ka bilaabay jaalo iyo guduud oo isku darayaa, haddana guduudka lagu soo shubaa inuu kalar qurux badan uu kusoo baxo. Waxaa la rabaa xawle macaan ya insha Allah, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo ciidda, xawle macaana la rabaa insha Allah, oo dhanagiisa iyo caraftiisa oo xasuus inaa xasuusta la rabaa. Xawlada inaa hilmaamta ma la rabo. Xawle markaa cuntid inaa soo xasuustid, Allah, xalwadaas macaana ahedee inaa la dhahaa la rabaa, ma fahanteen? So waa kaas, hadda waa isku shubeynaa insha Allah, waa diyaarinoyaa. Sokorti iyo biyihii waa karkartee aan rajeynaa markuu diyaar yahay waa ku shubeynaa. Hadda caleen shaahiga iyo waraangada waa isku dareynaa. Markaan isku darno, waa isku kasoo yar, isku walaaqaysaa, waa isku gagadinee, ku gagadi, ku gagadi, ku gagadi ama walaaq sida u taqaanid. Waa kaas. Haddana sarfiida aan keenaynaa, sarfiida aan ku shubayaa. Waa simple waana easy, waa xawlada dhib ma jirto, isku dardarkiisa dhan dhib ma ahan, laakiin gadgadis kale aa kastoo markino aa iska dhib eh, laakiin waa la iskaga dulqaadana moo. Ciid ciid waa, xawle la-aan mala joogi karo. Hadda waa gadgadinoyaa, weli gadgadiskiyaa socdaa, weli bb waa ujeediin. Dabka waa u yareysan yahay, dabka ma u dheereyn, because hadda dabka hal mar haddaa haw u siisid, wuxuu kaa naqanaa kuuskuus. Iska ilaali kuuskuus oo kaa naqanaa, kuuskuus ma la rabo inuu noqdo. Waxaa la rabaa tartiib sidii maxalabiya ama inuu iskugu imaado tartiib. Haddana suuga waxaan ku daroynaa butter ama Blue Band saa u taqaaniin, butterkaan ku dareynaa.
Waaba ku darnay, waa kana, maasha Allah, ujeediin. Waa ku gadgadinooya, waa lagu gadgadinaa, ujeedaa soo isku soo qabtay. Kalarkiisna quruxuu noqday, maasha Allah. Tartiib wax kuuskuusana ma ku jiro, mujeediino, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kusoo baxay, waa kaas, asxaabteeda. Xawlada dhib maba ahanba suubiskiisa, gadgadiskiis la dhib ee mahe. Haddana wuu iska keenayaa. Waqtiga waxaa la gaaray kastoo yar isoo qabanayo. Weli gacantiiyaan ku haynaa, xataa filinka maniga soo gogoonin. Haddana subaga aan ku daraa, subagaan subaga carfaayo, subagaanan jeclahay. Waa ku gadgadineynaa subagii, haddana ku daraynaa subagii aan ku darnay, ku gadgadinayay, ku gadgadiyay, ku gadgadiyay. Waa ujeediin, gadgadiska xataa maniga soo goonin filinka. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa ka hesheen. Wallahi gacanta soo ii xanuunoy, caadi maa wallahi. Xataa codka marka waa ku korduuba, hadda waxaana ugu korduuble codka sidaa u daal Ilaah og. Xawle waxaa waa gadgadiskiisa caadi maahanaan inahay. Macaankiis macaan waa, laakiin gadgadis adana gadgadisa ku yaal. Haddana heelaan ku daroonaa, asxaabteena. Waa kanaa, heelaa lagu darooyaa. Heelkan gadgadinayna inkastoo yar subag aan isku darnay. Subag adigoo kiskis kiskisa uu ku dardaray, khayaastaada adaa taqaanid. Xawlada waxaa waaye khayaastaada, waxaa waaye haddii oo si fiican u taqaanid, xawladana waa ku tuusay, ma fahanteen? Xawla hadday rabtid inay macaan ku naqatid, khayaas ku soco. Marka wax kasta khayaastid, macaanoo ku naqanaa. Hadda heelkii iyo subagii wuu isku dhex dhumi. Haddana waa gadgadiskiyaan haynaa. Gadgadiska sini sheegaya waa gadgadis, maanta dhan gadgadis lee soconay. Waa kana hadda kastoo yar xawlo camno usoo okaano, ma jeedin? Waa kaas, wuu iska keeno. Hadda kastoo butuc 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 usoo dhawa, soo badbadooya, ma jeedin? Wuu soo badbado, soo fafaniina. Weli fafaniinka ma dareemaysa because gadgadiskii aan si fiican weli gacanta ugu haynaa. Anigii, ilmahayga, odageyga waa iskaalmaysanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Mar markuu qofkan daalo, qofka kalaa loo dhiibaya. Haddana waxaan ku daraa joos, jooska carfayaan ku daray. Haddana subagaan ku daray. Waa kaas, hadda wax yaraan u dhiman, xawlada diyaaray soo noqonaysaa, ma fahanteen? Markii oo dajiskeeda oo waxyaala ugu dhiman, markaas le aa ku darsanaysaa kan carfisaa kale ugu dambeeya. Aniga saasaa u subsadaa. Waxaan rajeynaa inaa ka hesheen sidaa aniga qaabka u subsada xawladeena oo Soomaali, maasha Allah tabaaraka Allah. Xawladeen xawla ka macmab jirtaa maleynaaba. Intan waxaa ku wataa, asxaabteeda qaaliga, sidaa ujeediin, looska ani sheegayay. Ma rabin usigoo oo sidaa bacdiis ugu soo bixiyo inaa xawlada ku shubto. Xoogaa yar waa iska kulleey, waa gaduudi kastoo yar gaduud saas ina maka dhigin. Haddana xawladiyaan usoo laabtay, majeedin? Xawladiyaan gadgadis ku haynaa, maasha Allah. Hadduu iskeenooyaa, wax yaraa u dhiman, wuu iskeenooya. Haddana looskiyaan usoo noqday, looskiyaan haddana gadgadinaa, looskiyaan gadgadinaa, looskiyaan gadgadinooyaa, maasha Allah. Waa kana kalar qurux badan oo igu soo baxay. Haddana xawladiyaan usoo laabanay, xawladiyaan usoo laabanay. Haddana waa ka gadgadis, wax yar oo dhiman jada marka soo raac raacda oo kusoo raacda qaadad, marka dhinaca u bixisid oo xawlada dhinaca usoo baxdo, bis waa yacni, maasha Allah, waa diyaar, waa anytime aa gadi kartaa markaas. Hadda kadib insha Allah waxaan rajeynaa inaa oo markina oo looska aan kusoo kor shubto. Kastoo loos aan kusoo shubanaa. Looska aa arkayseen dhan ma ku shubin, wax yar leen ku shubay. Waxaan ka reebay, mujeedin? Waxaan ka reebay. So looskan macaan waa markaa xawlada lagu shubto. Ya looska kale haddaa jeceshaa ku shubo, laakiin anugu looskan aan sanadkan xiiseynoonaa, maasha Allah. Looskan waa ogtihiin macaankiisa mana la sheegayo. Looskii hadda ku gadinoonaa, xawladii diyaaray noo tahay. Ya insha Allah waa la gadinaa hadda, insha Allah. Waa kana saxanka aan ku gadinaynaa, kuleel waa sidee mujeedaas u badbadooy. Waa kaas, mujeediin? Waa kaas, xawlada diyaaray noo tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Alahaas kalena qaadan kusoo gogoynaa. Saxankaana ku shubay saliidiyan hadda kastoo yar aan ka miireynaa subaga iyo saliidda. Saliid ma ku shubin, baata iyo wuxuu ahaa iyo subag aan ka miiroyaa. Haddana waa kana diyaaray noo tahay, asxaabteeda qaaliga. Waxaan rajeynaa meel kasta adduunka joogtiin ciid mubaaragan leeyahay, nabad iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaq igu ciideysta. Waa walaashiina Samiir Beauty and DIY. Ilaahay ana xafidsada insha Allah dhammaanteen meel kastaan joogno. Fil amaan illah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyr badan aan rajeey. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
عيد مبارك مبروك يا أحبابي، كل كل عام وأنتم بخير. عيد مبارك مبروك يا أحبابي، كل كل عام وأنتم بخير.